Ciidamada Soomaaliyeed ee ku maqan Eritrea waxa ay Soomaalida dhexdeeda ka abuureen walaaca, hadalhaynaya in laga dhigo mowduuc siyaasi ah. Dadka aadka u dhaliilay oo ku talax tegay wax ka sheegiddooda ilaa heer in la iibsaday, dagaal shisheeye la geshay, waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo immika talada Soomaaliya haya. Maalmo ka hor madaxweynaha iyo wafdi kooban oo uu hoggaaminayo ayaa u safray markiisii labaad xerooyin tababar ee ay ciidamadan ku sugnaayeen labadii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ku yaalla dalka martigeliyay tababarayna ee Eritrea. Gaylan Midiya waxay raadraac ku samaysay galka ciidamadan. Intii aan ku guda jirnay dabagalkeenna, waxaan helnay caddaymo muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo beddelay mowqifkiisa ku wajahnaa ciidankan. Caddaymuhu waxay bannaanka keenayaan madaxweynaha oo raaligelin shakhsiya u diraya dhiggiisa Eritreya Asiyaas Afawarki ka hor inta uusan bilowgii bishii Julaay u safrin dalka Eritrea. Aan dib u laabanay bilowgii sannadkii 2021-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey madal uu qabsaday ayna joogeen inta badan kooxdiisa isku raranka ee UPD ayuu ka jeediyey hadal ka fog curfiga diblomaasiyadda iyo maqaamka madaxweyne hore, kaasoo ku wajahnaa shakhsiyadda Madaxweyne Afawarki iyo waxqabadkiisa ku wajahan Soomaaliya.
War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afawarki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna ay dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaiasa walaal oo saaxiiba Eritrea, xabiib ah, Jabuutiya cadow ah, yaa nala dhihin. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo? War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiinna fay kala siiya.
Muddo ku siman 40 baxguuradii ka soo wareegatay imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan, wuxuu beddelay dhammaan aragtidiisii ku wajahneed xidhiidhka Eritrea. Wuxuu qiray abaalka weyn ee Madaxweyne Afawarki iyo shacabkiisu u galeen Soomaaliyada cusub. Wuxuu ku tilmaamay walaal weyn oo Soomaaliya ku galladay hadiyad qaali ah, isagoo carrabka ku adkeeyey inuu si shakhsiya ugu tegayo ugana mahadcelinayo abaalkaas. Caddaymaha aan helnay waxaa ka mid ah muuqaal la duubay 2 toddobaad ka hor safarkiisii koowaad ee madaxweynuhu uu ku aaday Eritrea. Raaligelinta muuqaalka waa laga qariyey shacabka iyo warbaahinta Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celinno waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin, adinkana idin imaado.
Bilowgii bishii Juun sannadkii 2021-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii daayey hadal u faafay si aada, kaasoo ka dhan ahaa ciidamada xoogga dalka ee lagu tababaray Eritrea, walow dib u imaanshihiisii xafiiska kadib hadal hayeenkiisu ku sheegay war ibliis.
Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano.
23-kii bishii Mey ee sanadkan, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xil wareejintiisii si dahfuran markii koowaad uga hadlay xaalka ciidamada Soomaaliyeed ee loo qaaday Eritrea.
Ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda, dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed Iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar.
Muuqaalka qarsoodiga aan helnay oo soconaya in ka badan 4 daqiiqo, loona diray ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritreya, la duubayna intii uusan madaxweynuhu arkinba askartaas, lana qariyey dhammaadkii bishii Juun, wuxuu madaxweynuhu cududaar ka bixinayaa hadalladii horey uga dhacay ee ku wajahnaa ciidankan, wuxuuna ku qirayaa inay ciidankan lagu tababaray Eritreya yihiin aasaaska ama rajada Soomaaliya ay sugayso.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan geesiyaasha ciidamadeenna, wiilasheenna muddada dheer dadaalka iyo adadkaysiga ugu jiray dalkan sidii ay u daafici lahaayeen, xirfadihii iyo xeeladihii ay dalka ku daafici lahaayeen oo amnigiisa ay ku sugi lahaayeen, cadowgana ay ku baabi'i lahaayeenna muxuu u maqnaa muddo dheer. Wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee jooga dalka Eritrea ayaan fariintan u duubaya. Waxaan leeyahay, wiilashaydii geesiyaashiyey, waxaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo aad muujiseen iyo adkaysiga aad muujiseen. Dalkan rajadiisa qaybta ugu weynaad ka mid tihiin. Adika rajada dalkan idinku xiran tahay. Waa idiin imaanaya, waa idin dhex fadhiisanaya, waa idin dhegaysanaya. Wiilashaydi, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo mar kale. Geesiyaashii waa idiin soo socdaa, waa idiin hambalyaynaya waan.
La soco qaybta labaad oo aan kaga hadlayno xogaha aadan ka ogan ciidanka Eritreya lagu tababaray ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, goorta madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay inay imaanayaan iyo caddaymaha qarsoodiga ee ay haysa Gaylan Media, kuwaasoo ku wajahan khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya ee uu diray ciidanka Eritreya ka hor intii uusan tegin ama laba kulmin ciidankaas.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.